Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 23-ka bisha Juun, Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil. Soomaaliya ku sugan aagga duqaymuhu ay ka dhaceen ayaa BBC da u warramay. Maxay tahay beenguurka Maraykanku uu ku sameeyey Iiraan? Jawaab caynkee ah ayaa Iiraan ka bixi kartaa weerarkii Maraykanku uu ku qaaday goobaha nukliyarka Iiraan? Waxaa kaloo aad maqli doontaan faahfaahin ku saabsan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo. ONLF oo ku eedaysay xukuumadda deegaanka xirxiritaan iyo cadaadis.
Madaxii ONLFta ee gobolka Nogob iyo kii guddoomiyaha degmada Ceelweyne way xidhan yihiin. Xafiiskanagii magaalada Ceelweyne wuu xidhan yahay. Marka harassment iyo daandaansi badan iyo cadaadin badan iyo faragelin siyaasi oo fara badan.
Maamulka arrintaa waa ka jawaabay.
Ma jiro xafiis la xidhay oo ururka ONLF uu leeyahay oo ka jira maarata waxaa weeyaan gobolka Nogob. Sidoo kale ma jirto wax xubno ONLF ah oo loo xidhay ururkooda ONLF iyagoo maarata ka tirsan, ma jiro. Labada arrimood baan beeninaynaa.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Saxnuun Axmed. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabtana waxaa diyaar la ah warka Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid Xasan. Israa'iil ayaa ku qaaday caasimadda Iiraan ee Tehraan mawjado cusub oo duqaymo cirka. Meelaha ay bartilmaameedsadeen ayay ku sheegeen inay ka mid yihiin waxa ay ugu yeertay hay-adda xukuumadda ee ka shaqaysa caburinta shacabka. Goobaha burburku soo gaaray waxaa kaloo ka mid ah xabsiga caanka ah ee Evin oo lagu hayo maxaabiist siyaasadeed iyo ciidamo inta badan loo adeegsado in lagu xakameeyo mudaharaadayaasha shacabka. Wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa sheegay in Teheraan lagu garaacayo duqaymo aan horay loo arag. Qaybo ka mid a magaalada ayaa la arkayey qiiq cirka isku shareeray. Korontada ayaa hadda dib loogu soo celiyey waqooyiga magaalada kadib markii weerar lagu qaaday kaabayaasha tamarta, taas oo ay ka dhasheen koronto la'aan. Dhanka Israa'iilna, gantaallo ay Iiraan ku gantay dhinaca Israa'iil oo ka baxsaday nidaamyada difaaca cirka ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen aag warshadeed oo u dhow saldhig koronto oo ku yaala magaalada Ashdood. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta tamarta nukleerka ayaa sheegay inay tahay in hay-adda loo oggolaado inay xisaabiso 400 oo kilogaram oo yuraniyam ah oo si heer sara loo kobciyey, taas oo Iiraan ay sheegtay inay meelo kale u wareejisay ka hor weeraradii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukleerka ee dalkaasi. Isagoo ka hadlayay shir deg dega oo ka dhacay Vienna, Rafael Grossi waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadda si, buu yidhi, Iiraan ay ugu oggolaato kormeerayaasha ka socda hay-adda IAEA inay tagaan goobahaasi, kuwaasoo uu sheegay in laga yaabo in khasaaro weyn oo muuqda uu soo gaaray. Israa'iil ayaa sheegtay inay garaacday waddooyinka ku hareeraysan xarunta ugu muhiimsan ee nukleerka ee Fordo maalin kadib markii Maraykanku duqeeyey halkaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale ku celiyey cambaarayntiisa weerarka lagu qaaday Iiraan kadib markuu magaalada Mosko wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Putin waxa uu sheegay inaysan jirin wax cududaar ah oo loo heli karo waxa uu ku tilmaamay gardarro aan marmarsiyo lahayn oo lagu qaaday xulufadiisa Iiraan. Waxa uu u xaqiijiyey Cabbaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, in dowladda Ruushku ay uga jirto dadaallo caawinta shacabka Iiraan. Laakiin tafaftiraha BBC da ee Ruushka ayaa sheegay in kaalmo militari aysan xilligan suurtagal ahayn, isagoo tilmaamay in labada dal aysan lahayn heshiis difaac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa uga mahadceliyey Moscow cambaaraynta ay ujeedisay ee ka dhanka weerarada Iiraan lagu qaaday, isagoo sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in Ruushka uu taagan yahay dhinaca saxda ah ee taariikhda. Wasiirka amuuraha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in dalkiisa uu ka soo horjeedo iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu qasbo isbeddel maamul oo Iiraana. Jean Noel Barrot ayaa hadalkan jeediyey ka hor shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay ku yeelanayaan magaalada Brussels. Waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay u taallo in iyagu ay go'aansadaan arrimahan oo kale, isagoo intaa ku daray inay tahay waxaan xaqiiqo ahayn oo khatar horseedi karta in la rumaysto in nidaam la beddelayo iyadoo la adeegsanayo bambo.
Hadalka Brod ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay suurtagalnimada in la rido hoggaanka Iiraan, inkastoo mas-uuliyiinta sare ee Maraykanku ay hore u sheegeen intaasi aysan ahayn ujeeddada weerarada Maraykanka. Ugu dambayntiina, 11 gobol oo dalka Nigeria, kuwaas oo qaarkood ay soo mareen isku dhacyo lagu hoobtay oo u dhexeeya beeraleyda iyo xoolodhaqatada, ayaa hadda saxiixaya hindise sharciyadeed dowladeed oo kor loogu qaadayo dhaqashada xoolaha. Horaantii bishan, in ka badan 200 oo qof ayaa lagu dilay bariga gobolka Nibu, kumanaan kale waa ay ku barakaceen, taas oo madaxweynaha dalkaasi Bola Tinubu uu ku tilmaamay weerarkaasi iskuday dhulboob ah oo ay geysteen xoolodhaqatada. Dowladdu waxay doonaysaa in dhul loo kala xadeeyo beeraleyda iyo xoolodhaqatada, iyadoo la mamnuucayo daaqa furan. Nabaadguurka cimiladu keentay oo ay xoolodhaqato muslimiinaha ku riixay inay u guuraan koonfurta dalkaasi ayaa waxa uu sababay isku dhacyo dhex maray beeraley masiixiyiina. Madaxweyne Tinubu waxa uu dhowaan heshiis $2 bilyan ku kacaya uu la seexday Baraaziil si uga caawiyaan casriyeynta dhaqashada looda iyo farsamooyinka hilibka ee dhinaca Nigeria. Wararkii caalamka ee BBC duna waa naga inta aan dibeyni ku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Iiraan iyo Israa'iil ayaa isdhaafsanaya weli duqaymaha iyo gantaalada la isku ridayo, iyadoo sidoo kale ay barbar socdaan hadallada markaasi xanafta leh ee labada dhinac ay warbaahinta isku marinayaan. Waxaana uu markaasi socdaa dagaalkoodu muddo ka badan 10 maalmood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Saxnuun Axmed.
Xasanoo, wararka ay BBC du ka helayso xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil galabta waxay sheegayaan in maanta Israa'iil ay weeraro ku qaaday wadooyinka loo maro xarunta lagu magacaabo Fordo ee nucleerka Iiraan. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa maalin kadib markii uu Maraykanku dhaawac xoog la u geystay xarumahaas oo uu sheegay madaxweyne Trump inay duqeeyeen. Ciidamada difaaca Israa'iil ee lagu magacaabo IDF ayaa waxa ay sheegeen in ay sidaa u sameeyeen si ay uga hortagaan in la gaaro goobaha nucleerka ee dhulka hoostiisa. Iiraan qudheeda, saraakiisha gudaha ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay maanta weerartay xarunta Fordo ee nucleerka, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladdaas. Awood aan horey loo arkin ayaa waxa ay militariga Israa'iil sidoo kale ku duqeeyeen gudaha magaalada Tehraan, sida uu qirayo wasiirka difaaca ee dalkaas, halka garsoorka Iiraanna uu xaqiijinayo in duqeymo lala beegsaday xabsiga lagu magacaabo Even ee gudaha dalkaas. Dhanka kale, gudaha Israa'iil, wariye sare oo ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Jiyaar Guul oo ku sugan gudaha magaalada Tel Aviv ayaa waxa uu soo warinayaa in gantaalaha Iiraan ay dhul ballaaran burbur u geysteen maanta. Sawirro lasoo qaaday ayaa waxa ay muujinayaan in alaabo si maalinla ah ay dadku u isticmaalaan ay dul yaalaan burburka, maadaama goobaha saameynta xooggani ay gaartay ay ka mid yihiin dhismayaal deegaan ahaa. Laakiin Iiraan waxa ay mar walba ku celcelinaysaa kuna adkaysanaysaa inay bartilmaameysatay oo keliya goobaha amniga iyo sidoo kale xarumaha milatariga. Dhanka kale, haddii aan fiirino Maraykanka, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inay jiri karto suuragalnimo ay ku doonayaan in lagu bedelo madaxda iyo sidoo kale maamulka haatan jira ee Iiraan. Warkan waxaa ku soo aadayaa saacado uun kadib markii kooxda Trump ay sheegeen inaynan jirin wax ujeeddo ah oo laga leeyahay maamulka Iiraan oo Maraykanku ku doonayo inuu ku bedelo. Weerarkii ay geysteen diyaaradaha Maraykanka ayuu Trump waxa uu sheegay inay dhaawac aad u xoogan gaarsiiyeen nucleerka Iiraan, halka Iiraan ay wacad ku martay inay qaadi doonto jawaab celin aad u xoogan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nucleerka ayaa waxa ay ku baaqaysaa xabad joojin si ay indhaindhayn ugu samayso inta uu leegyahay burburka ka dhashay weeraradii ay qaadeen Maraykanka. Haddii aan fiirino, Xasan, oo dhinaca Yurubna, Midowda Yurub waxa ay ku boorinayaan dowladda Iiraan in aysan xirin marinka lagu magacaabo Hormus, halka Maraykanku uu weydiisanayo dowladda Shiinaha inay cadaadis ku saarto Tehraan si aysan u xirin dhammaan marinada muhiimka u ah badeecadaha isaga kala goosho badaha adduunka.
Saxnuun Axmed wuu mahadsan yahay, wuxuu noo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee xilligan. Haddaba markaan aan tagno Iiraan gudaheeda oo qadka telefoonka waxaan halkaasi kula hadalnay Axmed Maxamuud Cabdi oo ah Soomaali ku nool magaalada Qum, oo ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalkaasi, islamarkaana ka mid ah meelaha agagaarkeeda weeraradu ay ka dhaceen, iyadoo sidoo kale dadka halkaasi ku sugan ee ajaanibta ay isaga baxayaan. Dadka Soomaalida laftoodu waxa ay raadinayaan waddo ay markaasi haddii xaaladdu ay sidan kasii darto ay ku baxsadaan, oo waxa ay la hadleen ama la xiriireen safaaradaha ku yaala dalalka dariska ah. Goor dhoweed ayaan qadka telefoonka kula hadlay.
Magaalada Qum ayaan ku suganahay eega saacaddan kula hadlayo.
Ka waran marka magaalada hadda, xaaladeedu waa sidee?
Magaalada waxaa shaqaynaya difaaca cirka ayaa shaqaynaya. Gudaheeda wax gantaal oo ku dhacay maba jiraba. Difaaca cirka ayaa si fiican u shaqaynaya. Magaalada gudaheeda wax kusoo dhacay ma jiro. Way nabad qabtaa magaaladu.
Nolosha ka waran guud marka iyo isu socodka iyo dadka magaalada gudaheeda?
Laga soo bilaabo maalintii Sabtidii waxaa la iclaamiyey shaqadu inay furan tahay oo shaqooyinka lagu soo noqdo magaalooyinka caasimadda iyo magaalooyinka o dhanba. Saasaa la iclaamiyey. Dadku way ku soo noqdeen. Marka waa caadi, uu furan yahay suuqu. Keliya marka duqaynta hal meel ah ayuu habeen dhexdii ah wax soo gaadhay oo
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Oo hal qof meelahaasa ku geeriyooday magaalada gudaheeda ah. Intaa wax ka baxsan kama dhicin.
Maraykanku hadda waxa uu duqeeyey dhowaan meelo ka mid ah xarumaha nukliyerka ee Iiraan. Marka meelaha u dhow ama goobaha u dhow ee nukliyerka ee magaalada Qum ma ka mid tahay meelaha la duqeeyey?
Iyo meeshaasi magaalada dhexdeeda ma aha. Meelahaas waxay u jirtaa 30 kilomitr. Magaalada gudaheeda ma aha, 30 kilomitr bay magaalada ay ka baxsan tahay. Marka annaga intanadii meelahan joogtay hadda shan baan ku joognaa magaalada, shan. Qaar dekeda joogaa jira oo shalay iyo wada hadalay dekeda.
Waayahay, waan u soo laaban doonaa dadkaasi Soomaalida, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo duqayntaasi maadaama ay ka dhacday meel 30 kilomitir u jirta magaalada aad joogto, ma laga dareemay gudaha magaalada?
Low magaalada dadka xilli habeen ay ahayd wax sheegaya oo le waan maqalay. Ilaa shalay iyo suuqa waan joogay, maanan arag siiba. Laakiin yar Soomaaliya hoon isweydiinay diyaarada cirka difaaca oo magaalada salaadii subax baan arkay buu igu yidhi. Xilliga xilli la hurdana way ahayd dadku inta badan. Marka laakiin maqalada unbaa inta badan dad ku maqlayd oo meesha telefishinay iyo waxaan ba lagala socday. Laakiin sida warbaahinta reer galbeedku usii buunbuuninayaan aad dareenka looma qabo gudaha. Markii xaqiiqada laga hadla weeyaan, kutarkuteeda markii la dhaafo, inta badan waddanku wuu diyaarsan yahay. Howlgelinta xagga cirka difaacu aad buu adag yahay.
Dhowr jeer oo aan maalmahan isku daynay inaan kula soo xiriirno si xaaladda aan wax kaaga weydiinno, qadka ayaa noo soo geli waayey oo dabcan internetku waa uu go'naa. Bal arrintaasi nooga warran, meeqo maalmood ayaa qadku aanu hagaagsanayn oo hawadu ay xumeed?
Internetku muddo 4 beri ah waa naga maqnaa oo waa la jaray. Xaaladaha jira dee awgood unbaa loo jaray. Marka muddo 4 beri ah waa naga go'naa. Haddana meelaha qaarkood waa ka go'an yahay, magaalooyinka qaarkood waa soo noqday.
Marka ma dowladdaa jartay?
Haa.
Waayahay, dadkiina Soomaalida hadda marka xaaladdiina sidaa isaga warqabtiin?
Lew laba meelood baan kala joognaa dadka Soomaalida ahaa. Shan qof baan hadda magaalada saacadda la jooga ku joognaa. Marka qolo kaloo xagga dekeda Bandar Cabaas la yidhahday xagga Khaliijka aa joogtaa jirta. Marka adu shan qof meelahaas hadda Qum ku joognaa.
Maalin hore waxaad noo sheegtay inaad tashanaysaan oo aad xaaladda baldarsaysaan, kadibna aad go'aan qaadan doontaan. Marka ma isku timaadeen oo ma wada hadasheen oo xaaladda wax ma iska weydiiseen?
Ha, waan isweydiinay. Dabcan safaaradaha waa la xidhiidhnay. Qaybnaga midii waxaa la xidhiidhay safaaradda Ciraaq ku taalla ee Baghdad ee Soomaalida. Marka xilligan xilligii la diyaar garoobay inay diyaar tahay bay sheegeen. Xagga Turkiga oo kale waa la xidhiidhnay. Marka kolley xaalad baxnaanin iyo wixii baan ku jirnay.
Marka ma waxaad doonaysa inaad dalka ka baxdaan mise weli xaaladdaad sii eegaysaan iyo waxaa imaan kara maalmaha soo socda?
Magaalada aan joogno dad ajaanib oo dadka ajaanibta degan yihiin waa magaalada aan joogna Qum, ama shaqo ha u joogaan ama waxbarasho ha u joogaane. Marka adig go'aan maanaan qaadanin weli, kolley go'aan maanaan qaadanin xilliga.
Waan joognaa hadda, weli waan joognaa.
Marka cabsi gooni ah oo aad dareemaysaan ma jirtaan iyo walwal gooni ah? Telefonka goordhaweed iigu warramayey. Dhegeystayaal, ka raalli ahaada, meelaha qaar tayada codku ma wanaagsanayn maadaama qadku uu iska yara liitay oo meelaha qaar uu ku soo laabtay, sidau noo sheegay ama waraysigaba aad ku maqlayseen. Waa tahay dhegeystayaal, haatanna wararkii Iiraan ayaan weli ku dhex jirnaaye. Waxaa istuudiyaha igula soo biiray Cabdiraxmaan Dhimbil oo markaasi aan eegeyno ama uu noo hayo warbixin la xiriirta Maraykanku. Waxaa la leeyahay weerarkii uu qaaday oo ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee uu markaasi shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeen hore in weerarkaasi uu u sameeyey ama uu ku sameeyey qaab beenguur ah Iiraan oo aanay markaasi filaynin. Cabdiraxmaan, arrintaa bal noo faahfaahay, maxay tahay beenguurkaasi?
Xasanow, beenguurkaasi duulimaad 18 saac qaatay oo jihooyin kala duwan u kacay, isla mar ahaantaana dhowr jeer hawada sare shidaalla ka qaatay iyo taxanayaal maran habaabina ayuu ka koobnaa howlgalkii lagu weeraray xarumaha nukliyeerka Iiraan, sida uu sheegay Genaraal Dan Caine oo ah taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, sidoo kalena sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida. Inkastoo saameynta buuxdaha howlgalkan Maraykanku ugu yeedhay howlgalka dubihii habeennimo aan weli la ogaan, haddana qaabkii iyo habkii uu u dhacay ayaa lagu faahfaahiyey shir jaraa'ida wasaaradda difaaca Maraykanku qabteen subaxnimadii Axadda, dhowr saacadood un kadib weeraradaas. Diyaaradaha Maraykanku waxay howlgalkaas u baxeen soona laabteen iyagoo aan dunidu dareemin gebi ahaanba, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka difaacu. Wax walba waxay bilowdeen saq dhexe habeennimo markii wasiirka difaaca ee Hegseth ay meel isugu yimaadeen isaga, Trump, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, xogayaha arrimaha dibadda Rubio iyo sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka. Qolka xaaladda deg dega baa lagu kulmay, halkaasaa lagu qorsheeyey. Bartaas ayayna diyaaradahaas qorshahoodu ka bilaabmay, iyagoo ka faaidaysanaya mugdiga habeennimo. Diyaaradaha qarsoon ee B-2-ga loo yaqaan ayaa ka kacay saldhigga ciidamada cirka ee Whiteman la yidhaahdo saacaddu markay ahayd 12-kii xilliga Maraykanka habeennimo, 5ta xilliga subaxnimo ku beegnaa. Bartilmaameedkooda ugu dambeeya ayaa ahaa goobaha nuclearka ee ugu ilaalada badan Iiraan. Diyaaradahaas oo qaab hoose ku socda ayaa dulmaray badweynta Atlantiga iyagoo ku ran hubka culus ee loo yaqaan bunker buster. Waa hub ah bambooyin awoodula inay ka dhex dusaan shubka ama buuraha ay ka dhex dusaan 18 mitir cabir ku dhow. Hubkan oo ah nooca keliya lagu gaari karo xarunta lagu kobciyo nukliyeerka ee Fordo ee Iiraan, taas oo hoos uga qodan buur si qoto dheerna waasan, islamarkaana loo arko inay tahay xarunta ugu weyn ee barnaamijka nukliyeerka ee dalkaas. Xilli indhuhu, Xasanow, ay ku jeedeen galbeedka, si gaara badweynta Basifiga, khaasatan jasiiradda lagu magacaabo Guam, iyo filashadii ahayd in diyaarado Maraykan ay halkaa u kaceen, waxaa xigtay warkii lama filaanka ahaa ee Trump uu soo tuuray ee ahaa in diyaaradihii Guam dadku ka eegayeen ay Iiraan ka fadkudiyeen.
Marka micnaheedu waxaa waaye markii hore jiha aan laga filan.
Jiha lama filaan ay dadka u direen. Warbaahintu waxay tabinaysay in diyaarada Maraykan ay ka kaceen garoonka Whiteman, isla mar ahaantaana ay aadeen saldhigga Maraykanka ee ku yaalla badda Antarctiga loo yaqaan ee dhinacan galbeedka xigta, halkaasoo ay tegi doonaan saldhigooda Guam. Isla sidoo kale, halka diyaaradaha warbaahintu haysay, waxaa jiray diyaarado kale oo saldhiggaa ka kacay oo dhanka Basifiga iyagu aaday oo Iiraan
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu ahaa kaasi. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka dalka Iiraan, hase ahaatee halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, warar kalena waa inoo soo socdaan. Weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo iyo dabcan qodobo kale. Hase ahaatee, waxyaabaha Maraykanku aadka uga walwalsan yahay waxaa ka mid ah tallaabada ay Iiraan qaadayso, iyadoo Maraykanku uu Shiinaha hadda ka dalbaday in Iiraan aanay xirin gacanka muhiimka ama marinka muhiimka ee Hormus la yidhaahdo oo maro markaasi dhaqaalaha caalamkaba, caalamka in badan oo ka mid ah, taasoo la sheegaya haddii ay dhacdo in saameyn xooggan ay yeelan karto. Haddaba warbixin arrintaa la xiriirta waxaa isku soo duuday oo soo jeedinaysa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ugu baaqay Shiinaha inay ka hortagto Iiraan inay xirto marinbiyoodka Hormuus oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii TV-ga qaran ee Iiraan ee Press TV uu sheegay in baarlamaanka uu ansixiyey qorshe lagu xayirayo marinbiyoodka, balse wuxuu intaa ku daray in go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay golaha sare ee amniga qaranka.
Suryada Hormuus oo ah marinbiyood dhuuban oo isku xira gacanka Fariis iyo badweynta Hindiya waa mid ka mid ah surimada ugu muhiimsan dunida, maadaama uu maro shan meelood oo meel shidaalka adduunka laga isticmaalo iyo afar meelood oo meel gaaska dabiiciga ah ee dunida laga isticmaalo. Qaraarka ka soo baxay baarlamaanka Iiraan haddii uu hirgalo, saameyn daran ayay ku yeelanaysaa sicirka shidaalka ee suuqyada adduunka.